Kusoo dhawow YouTube channelkeena Master Faras. Maanta filimkan ka hadlana waxaa la yidhaahdaa Kisaari. Wadama daawasho wanaagsan. Bilaamaya Ishaar Siin oo ah askari Siikha kaasoo shaqeeya ciidamada Ingiriiska, kuwaasoo jooga meel u dhow xuduudda Afghanistan iyo Indiya. La sheekeysanayaa mid ka mid ah askartii Siikha. Waxaa sikadiisa ugu yeerayaa taliyihii ciidamada Ingiriiska Ishaar. Waxaanu taliyuhu u sheegayaa Ishaar inay ku noqonayaan Galistaan. Intii ay ku noqonayeen Galistaan ee ay isdiyaarinayeen, waxaa sikadiisa usoo muuqanaya qaar ka mid ah maleeshiyaadka Afghanistaaniyiinta, kuwaasoo soo wada gabadh, gabadhaasoo ay rabaan inay dilaan. Laakiin Ishaar ayaa oranaya gabadha aynu badbaadino, laakiin taliyihiisu wuu ka diidayaa, waayo meeshu waa meel xuduuda. Ishaarna ma dhageysanayo amarka taliyihiisa, waxaanu bilaabayaa inuu gabadhii badbaadiyo, uuna ka badbaadiyo maleeshiyaadka. Waanu badbaadinayaa gabadhii, laakiin Ishaar waa la qabanayaa. Waxaanay bilaabayaan maleeshiyaadkii inay Ishaar ka furaan marada ugu xidhan madaxa, laakiin askartii kale ee taagnay dhinaca kale ayaa arkaya marka ay saaxiibkood Ishaar laga furayo cimaamadii ayaa usoo dhaqaaqaya dhinaciisa, waanay badbaadinayaan. Ciidamadii waxay kusoo noqonayaan Galistaan, Galistaan oo ah meesha ay ciidamada Ingiriisku degan yihiin, oo ah qalcad oo ah taliyaha Ishaar ayaa u sheegaya Ishaar inuu sameeyey amar diido, amar diidadaasna lagu ciqaabi doono, ay tusaale ugu noqoto askarta kale oo aanay qaladkan oo kale u samayn. Fariin loo dirayaa taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Ingiriiska, waxaana loo sheegayaa in Ishaar uu ku kacay falka amar diidada ah. Intii uu Ishaar uu sugayay amarka kasoo noqonaya taliyaha ugu sarreeya ciidamada Ingiriiska, waxaa banaanka ugu imanaya saaxiibkii, ku sheekeysanaya banaanka. Ishaar waa ninka ugu sarreeya ciidamada Siikha, waayo Ingiriiskiisa ayaa ah mid aada u wanaagsan, taasoo ka dhigtay inuu noqdo ninka ugu sarreeya ciidamada Siikha ee Indianiska. Waxaa sikadiisa loo tooganayaa Ishaar saaxiibkii, kuwaasoo ay tooganayaan ciidamadii Afgaanka. Nasiib wanaag, wuxuu ka dhaawacmayaa garabka. Ishaarna wuxuu bilaabayaa inuu soo qaado saaxiibkii dhinaca iyo qalcadda. Ay askartii Ingiriisku bilaabayaan inay toogtaan askarta soo weerartay. Wuxuu bilaabayaa inuu ka boodo deerka, waxaanu arkayaa markuu ka boodo deerka qaar ka mid a ciidamada Afgaanka oo jooga deerka hoostiisa, kuwaasoo meesha ku diyaarinaya bombo, bombadaas oo ay doonayaan inay ku qarxiyaan gidaarka, laakiin Ishaar wuu leynayaa dhammaantood. Shiishyahan ka mid a maleeshiyaadka Afgaanka ayaa tooganaya qaar ka mid ah askarta Siikha, kuwaasoo saaran xerada laga ilaaliyo qalcadda. Ishaar wuxuu soo dhexgelayaa teendhooyinka ciidamada Afgaanka, waxaanu bilaabayaa inuu meesha ku laayo qaar ka mid ah ciidamada Afgaanka, isagoo ku tuuraya bambo, waxaanu meesha ku qarxinayaa ciidamo badan. Waxaanu arkayaa ninkii shiishyahanka, waanu eryanayaa Ishaar, laakiin shiishyahaankii waa cararayaa. Waxaanu dhexgelayaa qaar ka mid a ciidamadiisii. Ishaarna waa la hareereynayaa, waayo Ishaar wuxuu ku dhacay dabin. Laakiin sikadiisa waxaa meesha usoo gaaraya taliyihii ciidamada Ingiriiska, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Lawrence, kaasoo hogaaminaya qaar ka mid ah ciidamada Siikha. Waxaanu badbaadinayaa Ishaar. Taliya Huutan oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada Ingiriiska ayaa Ishaar u sheegaya inuu mas-uul ka yahay dagaalka ka dhex dhacay Afgaanka iyo ciidamada Ingiriiska, kaas oo ah dagaal uu sababay Ishaar. Waxaanu Ishaar ku amrayaa in loo wareejin doono qalcad kale, qalcaddaas oo magaceega la yidhaahdo Serengeti, taas oo qaabilsan in ay xogta usoo gudbiso qalcaddan, waayo qalcaddaasi waxay xigtaa dhinaca Afgaanka. Ishaar loo sheegayaa inuu isagu halka taliya uu ka noqon doono, uuna xukumi doono qaar ka mid ah askarta Siikha.
Si uu halkaa xogta ugu soo gudbiyo xaruntan. Ishaar ma haysto arrin kale uu sameeyo, waxaanu ku qasban yahay inuu aqbalo amarka uu taliyihiisu siiyey. Dhinaca kale, waxaa Ishaar u yeedhayaa Lawrence oo ah askarigii Ishaar haystay, waxaanu u sheegayaa Ishaar inuu yahay askari dhaga adag oo aan maqal amarada taliyayaashiisa. Ishaarna aad ayuu uga cadhoonaya arrinka, laakiin wuu iska aamusaya, waxbana ma odhan karo. Inta aanu Ishaar meesha ka tegin, wuxuu u tegay saaxiibkiisii dhaawaca si uu ugu sheego inuu u wareegayo qalcadda Serengeti. Ugu tegay si uu usii macasalaameeyo saaxiibkiisii dhaawaca ahaa. Ishaar wuxuu usoo dhaqaaqay dhinaca iyo qalcaddii Serengeti. Intii uu waddada kusoo jiray, wuxuu si kadis ah u arkayaa gabadhii uu badbaadiyey. Ishaar isagu ma aha mid fahmaya luuqadda gabadhan, waayo waa kala luuqad. Waxaanay siinaysaa cunto, Ishaarna uu ka qaadanayaa. Ishaar wuxuu gacanta ku hayaa maro ay siisay xaaskiisu, maradaas oo ah mara uu ku xasuusan doono xaaskiisa. Ishaar wuxuu soo gaaray qalcaddii Serengeti, waxaanu halkaa ugu yimi askar yar, kuwaasoo ay tiradoodu tahay 20 askari, kuwaasoo ah 20 askari oo aan u muuqan askar caadi ah, waayo kuwa askarta jooga qalcaddani waa askar bilaadariisa. Waxa aanay sharad ku dhigteen inay ku ciyaaraan diigag, kuwaas oo ay isku dirayaan diigaga. Ishaarna wuu la yaabayaa meeshan uu yimi, waxaanu iskugu yeerayaa askartiisii, waxaanu u sheegayaa inuu ciqaabay oo ay ciqaabtooduna noqon doonto inaanay muddo 7 cishaa ah aanay waxba cunin karin. Ee xuduudka waxay ciidamadii Afgaanku ay diyaarinayaan inay soo weeraraan qalcadda Serengeti, waayo qalcadda Serengeti waxaa jooga ciidamo aada u yar, waayo waxaanay doonayaan inay qalcadda qabsadaan. Hogaamiyaha maleeshiyaadkan oo magaciisa la yidhaahdo Mulla ayaa u sheegaya madaxda qabaa'ilada inay u baahan yihiin markan inay qabsadaan qalcadda, waxaanay isku raacayaan inay qalcadda qabsadaan oo ay soo weeraraan. Ishaar wuxuu u naxayaa askartiisii, waayo askartu waa qaar aan cunin muddo badan cunto. Waxaana uu sheegayaa askartiisa iminka inay cuntada cuni karaan. Askartiina aad ayay ugu farxayaan markay maqlaan inuu taliyahoogu u ogolaaday inay cuntada cunaan. Habeennimadiina waxay dhiganayaan xaflad aada u weyn. Qabaa'iladii Afgaanku waxay bilaabayaan inay diyaariyaan qorshihii ay kusoo weerari lahaayeen qalcadda Serengeti, waxaanay dejinayaan qorshihii. Ishaar waxaa loo wargelinayaa in ninkii warka usoo gudbin jiray qalcadda Serengeti muddo 3 cishaba la leeyahay oo aan xogtiisa lahayn. Ishaarna wuxuu bilaabayaa inuu tago tuulada si uu usoo ogaado waxa ku dhacay ninkii xogta usoo gudbin jiray. Waxaana halkaa loogu sheegayaa in ninkii uu xalay toole ka guuray tuulada, waayo waxaa u hanjabay qaar ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka Afgaanka. Waxaanu Ishaar dhinaca kale arkayaa in tuuladu aanay cidna joogin marka laga reebo odayaal da-doodu aada u weyn tahay, taasoo Ishaar ku dhalinaysa in meesha ay wax qaldan yihiin oo ay ciidamadu Afgaanku ay doonayaan inay soo weeraraan. Waxaa kale oo Ishaar uu arkayaa in odayaashu ay dhisayaan masaajid, waxaanu ku noqonayaa ciidamadiisii iyo xeradii Serengeti, waxaanu ciidamadiisa u sheegayaa inuu doonayo inuu ka caawiyo tuulada inay dhisaan masaajidka. Askartiina way ku raacayaan amarka uu sheegay taliyahoogu, waxaanay subaxii labaad askartii ka caawinayaan tuuladii inay dhisaan masaajidka, waxaanay ku guuleysanayaan inay masaajidka dhammaystiraan. Dadkii tuuladuna aada ayay u farxayaan, waxaanay askartii Siikha siinayaan cunto iyo alaabooyin. Xigtay taliya Hootan ayaa arkaya qaar badan oo ciidamada maleeshiyaadka Afgaanka oo kusii socda dhinaca iyo Serengeti, waxaanu ku amraya askartiisa Inay xogta u gudbiyaan Serengeti una sheegaan in ay kusoo wajahan yihiin ciidamada Afgaanku. Intii soo gaaraysa taliyihii Ishaar oo ah ninka haysta qalcadda Serengeti ee ay ciidamada maleeshiyaadka Afgaanku doonayaan inay soo weeraraan, wuxuu bilaabayaa inuu askartiisa iskugu yeero xagga sare ee qalcadda. Waxaanay arkayaan qaar ka mid ah maleeshiyaadka Afgaanka oo soo socda oo ay tiradoodu aada u badan tahay. Waxaanay la yaabayaan tiro badnaanshaha askarta kusoo socota oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 1000 nin. Ishaarna wuxuu bilaabayaa inuu askartiisa iskugu yeedho una sheego in taliyahoogu uu kusoo amray inay meesha iskaga baxsadaan. Askarigii u baahan in meesha uu ka baxaana ay albaabku u furan yahay oo meesha ka bixi karo, laakiin askartii Siikhu waa ay diidayaan, waayo Siikhu waa dad aada u ad adag, inay cararaana aadba ayay u necab yihiin, waayo waxa askartu Siikhu ay yihiin dad aada u geesiyiina. Waxaanay taliyahoogii Ishaar u sheegayaan inay dagaalamayaan. Ishaarna aada ayuu ugu farxayaa markuu maqlo arrinka. Wuxuu bilaabayaa inuu dagaalka bilaabo. Waxaanu qaadanaya qorigiisa, waxaanu tooganayaa mid ka mid ah maleeshiyaadka. Askartiisiina waxay bilaabayaan inay dhufaysyada kala galaan. Waa Gurmaagsiin, waa askariga maamula qeybta communicationka. Waxaanu ku oranayaa taliyihiisa waayo sababta aan amarka u qaadan taliyihiisa. Waxaanu Ishaar u sheegayaa inuu askartiisu ay yihiin askar aada u adag oo ad adag, kuwaasoo dagaalami karaa inta ay soo gaarayso gurmadku. Oo uu Ishaar u sheegaya Garmoog in 21-kan askari maanta ay dagaalamayaan ama ay dhimanayaan ama ay guuleysan doonaan. Waxa uu dhinaca kale uu ka dalbanayaa Kudadaad oo ah askariga cuntada u kariya askartan inuu askarta dhaawaca u siiyo biyo, oo ay ku jiraan ilaa kuwa Afgaanka ee maleeshiyaadka ee ay dagaalka ku wada jiraan, kuwaas oo uu siin karo biyaha haddii ay iyaga laftarkooda ay dhaawacmaan. Kudadaadna wuxuu qaadanayaa amarka taliyihiisa. Uu bilaabmayaa, askartuna waxay bilaabayaan inay israsaaseeyaan. Dhinaca kale Ishaar wuxuu u sheegayaa inuu la xidhiidho qalcadda kale gurmad usoo gaadho. Waxaa haddaba sikadiisa u dhacaya in ciidamadii maleeshiyaadka Afgaanku ay joojiyaan dagaalka si ay ciidamada Siikha ee qalcaddan ku jira ay u sheegaan inay soo dhiibaan. Laakiin markuu arko taliyaha Ishaar in ciidamada Afgaanku ay dagaalka joojiyeen, waxa uu soo daaddegayaa dhinaca hoose. Waxaanu bilaabayaa inuu la kulmo askarta iyo maleeshiyaadka qabaa'ilada Afgaanka. Waxaanu soo baxayaa banaanka, la kulmayaa madaxda qabaa'ilada Afgaanka ee maleeshiyaadka, kuwaasoo kale ah Khan Masuud iyo Gulabashaad. Marayaa ninkii cuntada karinayay inuu askariga dhaawaca ee Afgaanka inuu siiyo biyo, laakiin Mulla oo ah madaxa qabaa'ilka ayaa u diidayaa inuu askariga dhaawaca ah biyaha siiyo, biyahana uu ka daadinayaa. Madaxdii qabaa'ilku u sheegayaan Ishaar inuu isdhiibo oo ay qalcadda si labada ay uga bixi karaan, laakiin Ishaar mid arrinka wuu diidayaa. Waxaanu odhanayaa waynu dagaalamaynaa. Inta aanay noqon madaxdii maleeshiyaadku, waxa uu Ishaar ku odhanayaa meesha kasii kaxaysta labadan maxbuus ee Afgaanka ah. Waxaanu u dhiibayaa laba maxbuus oo ugu xidhnaa meesha, kuwaas oo ahaa Afgaaniyiin. Waxaanay madaxdii qabaa'iladu kaxaysanayaan labadii askari ee uu Ishaar usoo dhiibay, laakiin nasiib daro labada askari waxaa ku xidhnaa bam, bamkaasoo qarxaya, kaas oo leynaya qaar badan oo askarta maleeshiyaadka Afgaanka ka mid ah. Mar labaad ayuu dib u bilaamayaa. Askartii maleeshiyaadka Afgaankuna waxay bilaabayaan inay usoo dhaqaaqaan dhinaca iyo albaabka qalcadda. Waxaanay bilaabayaan inay albaabka qalcadda jabiyaan, laakiin albaabka qalcaddu maaha mid si fudud ku jabaya, waayo waa albaab aada u adag.
Mid ka mid ah maleeshiyaadka Afgaanka oo ah shiishyahan ayaa tooganaya askartii saarneed xagga sare ee Siikha ahayd, kaasoo u tooganaya mid mid. Waxaanu leynayaa askar badan, laakiin waxaa si arkayaa Ishaar, waxaanu ka tooganayaa meel dheer, waanu dilayaa askarigii shiishyahanka ahaa ee Afgaanka ahaa. Maleeshiyaadkii Afgaanku waxay tooganayaan askartii Siikha, laakiin askartii Siikhu waxay bilaabayaan inay furaan albaabka, kuwaasoo ka yaabinaya askartii maleeshiyaadka Afgaanka, kuwaasoo moodaya in askartani ay isdhiibi doonaan. Laakiin si kadisa waxaa usoo baxaya askartii Siikha, kuwaasoo qoryahooga sitaa, waxaanay leynayaan qaar badan oo kamid ah maleeshiyaadka Afgaanka. Laakiin waxaa meesha ka dhacaya in askar badan lagu laayo oo ay askartii Siikhu bilaabaan inay dib ugu noqdaan albaabkii, dibna ay usoo xidhaan albaabkii. 20kii askari toddoba ka midiina waa qaar dhintay. Askartii joogtay qalcadda Serengeti waxay usoo dirayaan fariin askartii joogta dhinaca iyo qalcadda kale, waxaanay u sheegayaan inay kasii dhammaanayaan rasaastii. Waxaanu taliyuhu u sheegayaa inaanay macquul ahayn inay caawiyaan askarta, waayo haystaan meel ay askarta uga badaan, waayo waxaa meesha ku hareereysan askarta Afgaanka. Askartii maleeshiyaadka Afgaanku waxay bilaabayaan inay usoo dhaqaaqaan dhinaca iyo gidaarka, kuwaasoo bilaabaya in meydadka ay isdul saarsaaraan si ay u fuulaan gidaarka. Askartii Siikhu waxay isticmaalayaan xabadahoogii ugu dambeeyey, kuwaas oo ah qaar aada u yar. Maleeshiyaadka Afgaankuna waxay bilaabayaan inay fuulaan xagga sare, waxaanay leynayaan qaar ka mid ah askartii Siikha. Wuxuu arkayaa in askartiisii ay dhammaantood la laayay in yar mooyaane. Askartii maleeshiyaadka Afgaanku waxay bilaabayaan inay gidaarka baarud ku shubaan si ay u qarxiyaan gidaarka, gidaarkiina way qarxinayaan. Waxaa meesha kusoo haray waa Ishaar iyo saddex askari oo keliya, intii kale askartiina way dhinteen. Ishaarna wuxuu sheegayaa cunto kariyihii inuu askarta dhaawaca uu siiyo biyaha. Waxaa kale oo uu sheegayaa Garmuug inuu la xidhiidho askarta qalcadda kale joogta si ay caawimaad u helaan. Waxaanu Ishaar bilaabayaa inuu seeftiisa qaato oo uu la dagaalamo askartii maleeshiyaadka Afgaanka, laakiin Ishaar wuxuu sikadiisa seeftiisa ugu qabanayaa wiil aada daadiisu yar tahay, waanu ka daynayaa inuu dilo. Laakiin nasiib daro waxaa tooganaya askari ka tirsan ciidanka maleeshiyaadka Afgaanka. Ishaarna dhulka ayuu ku dhacayaa, waana dhaawac. Askartii Afgaanku waxay leynayaan dhammaan askartii. Waxaa kale oo ay dilayaan askarigii cunto kariyaha ee askarta dhaawaca biyaha siinayay. Ishaarna waxaa midi gelinayaa wiilkii yaraa ee uu ka daayay seefta. Ishaarna dhulka ayuu ku dhacayaa, waxaana uu imanayaa Mulla oo ah madaxa qabaayilka, kaasoo doonaya inuu Ishaar ka furo cimaamada ugu xidhan madaxa. Ishaarna inta aanu Mulla ka furin cimaamada ayuu mididiisii lasoo baxayaa, waxaanu halkaa ku dilayaa Mulla. Afgaankuna waxay doonayaan inay dilaan Ishaar, laakiin Mascuud ayaa ka joojinaya, kaasoo sheegaya askarta inuu ninkani yahay nin geesiya. Ishaarna intii uu nafta kasii baxaysay wuxuu xasuusanayaa gabadhiisii, waxaanu ka dhex arkayaa gabadhiisii oo dhex lugeynaysa askarta maleeshiyaadka Afgaanka. Ishaarna halkaa ayuu ku dhimanayaa. Askartiina waxay arkayaan Garmuug oo xagga sare saaran, waanay rasaaseynayaan. Garmuugna wuxuu rasaastii ayuu ugu soo jawaabayaa, laakiin nasiib daro waxa ay Garmuug ku tuurayaan bambo, bambadiina meeshaas ayay ku qarxaysaa. Garmuugna wuxuu meesha kasoo baxayaa isaga oo qaylinaya oo dabi haysto ololayana. Askartiina way la yaabayaan ninkan ololaya ee dhinacooga kusoo socdaa. Waxaanu Garmuug qabsanayaa mid ka mid ah askarta maleeshiyaadka Afgaanka, kaas oo uu kala baxayo baaruud ama bambadii, waxaanu meesha ku qarxinaya bambadii, waxaana meesha ku dhimanaya qaar badan oo kamid ah maleeshiyaadka Afgaanka. Filinkiina halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.
Filinkeenan waa filin qiso xaqiiqa laga matelay, filinkaas oo ahaa 21 askari oo la dagaalamay askar ka badan 1000 askari, waana filin xaqiiqa. Filinkiina haddaad ka heshay, subscribe noo saar, like noo saar.